Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin xasaasiya. Waxaan idiin sheegayaa in magaalada Nairobi la yidhaahdo laga sameeyey xafiisyo ilmaha Soomaaliyeed lagu qoomaluudo oo qoomaluud looga dhigo, ayna dad shakhsiyaad caana iyo hay'ado lacag ku bixinayaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Saa darteed Nairobi joogto, cunugaagu meeshuu ku maqan yahay iyo wuxuu ka shaqaynaya ogow. Haddaa nin qaangaara tahana iska ilaali waxa aad samaynaysa, qofka aad la saaxiibaysa iska ilaali. Lacagta lagu siinayo karaamadarray ay kaaga dhammaanaysaa. Kow, waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaalida u caddeeyo, anoo Daahir Cabdulla Cali Sooba, waxaa igu laahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, tiim halkan ka dhisan oo tiim masiixi ah oo horay aan mataqaanaa sadaqa u wada shaqayn jirnay inay ka shaqeeyaan gaalaysiinta dadka Soomaaliyeed ee caanka ah, inay ka shaqeeyaan dadkana gifti la siiyo. Ilaah baa igu og, waa igu laahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi. 2 sano kadib nin aan masjid u dhisay oo lacag oo masjid ku dhisay ii soo diray, inuu inta isoo wacay i yidhi, "Adiga ha gaaloobin, laakiin dadka masiixiga ku qalqaali oo ciyaalka lacaga u qoraynaa," inuu dhaha ay wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya inuu dhahay. Tiimna waaye giftarri waaweyneen waa la qaatay, dadkiina waa la gaaraysiiyey, masiixigaa la wadageliyey, lacag baa socoto. Marka horena waa ogey sadaqay nagu soo galeen dadkaas. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa weeye adduunyada waxba laga qaadi maayo, aakhiraa daran. Gaalnimada ha layska ilaaliyo. Waxa laga xanaaqsan yahay ee maanta nolol dhibaataynaya waxaa weeye Soomaali 100% waa muslim, soo lama yidhaaho. Kelmaddaas ayaa la baabi'inayaa. Waxaan ognahaa maanta dadka la watay, ee gabar Abgaale waa la watay, ee gabar Mariixaana waa la watay, Ilaahay kuma samadiideen, nin Majarteena waa la watay, nin odayahoo caana Ogaadeena waa la watay. Dad badan baa gaalnimada la geliyey oo la gaalaysiiyey oo maanta ka shaqaynaya inay qabiilkooda dadka ah caanka keenaan. Qof kasta waa lala xiriirayaa. Waxaa la leeyahay qofka qabiilkaaga keen, lacagaa lagu siinayaa. Ee haddii tiimkaa ka tirsan tahay, geemku waa lagu dheelaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, adinkoona qofna hadda gooni u caayinina. Arrintaasi tiim masiixi ay wadaan ha laga hortago, walaalayaal. Waa waxa idin saaran, waxa idin saaran mas'uuliyad ayaa idin saaran ilmaha Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Dhallinyaradu waa ogtahay, libaaxay iska jecel yihiin, shimbire iska jecel yihiin, meeshii waa la wada joogaa. Waxaa kaloo u sheegayaa tiim gabdho ah ayaa TikTok ka dilaacay oo diinta Islaamka ka saaraya oo dadka inay naagaha gaaloobaa ka shaqaynaya oo habeenkii soo furta ee qolo soo furta. Waxay ka codsanayaan naagahaas oo qolo kasta leh, qabiil kasta leh, oo qurunka ka shaqeeya gaalnimada in la report gareeyo.
Daahirow, magacyadooda sheeg si aan isaga ilaalino, macnaha dadka waa sheegtid magacyadooda.
Waa walaal iyo Mow, walaal iyo Mow iyo Ciise Ruush anaa sheegayo.
Fiiri, waxaan waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaay. Dadku caqli male. Fiiri, dadka Soomaalida caqliga goormay ka beeshay?
Waa walaal iyo Mow iyo Ciise Ruush iyo Kabtan.
Ma jirtaa qof Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ma diri karaa habeen kasta intaasoo milyan ma diri karaa?
Waa.
Horta raba inaad diinta ka saartaan. Adiga iyo Daar Calasow iyo shabakad ba isku xiran baa tihiin ha.
Annaga madaar maba isla hadalabay.
Damay haddiina isla hadlin xataa, laakiin isku organisation baa ku wada jirtaan.
Lifekaas un baa isugu nimaanaa. Laakiin waa arkay, waa saaxiibkay, aniga asxaab baana, ma fahantay? Meesha markay wiilashii Daarood ay respect isii waayeen, isagoo Hawiye aba respect isiiye, ma fahantay? Isoo dhaweystay si toosa.
Inaadan qofka fiiri, ama Daarood ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Ethiopian ha noqdo.
Daaroodka leefleefayay.
Horta dadka muslimiinta ayagaa isxigo isu dhow.
Ah,
Hadda adiga maanta Ethiopianka muslimkaaba iyaga dhow mogta. Haddii koob biyaa aan hayo, haa wallaahi koob biyaa haddaan hayo, xabash muslim wallaahi baana koob biyaa ku waraabin.
ma aniga ma aniga iyo adiga, ma aniga iyo adiga oo maanta haddaad dhinto ninkii aasaya aad tahay. Yaa ma haddaad dhinto maanta
Ilaah waddaan ku aasi lahaa imaanka saadiqa iga qaad togaan kugu tuuri lahaa.
aniga aabahay
Itoobiyaanka muslimka oo Nabiyullaahi Maxamed aaminsan oo kitaabkan aaminsan oo Ilaahay ila caabudaya baa adiga iga kaa dhow.
Haye.
Sababtoo ah dee diintana walaalaysay. Aniga adiga maanta maxaana walaalaynaya? Ma qabiil adoo diinta ka tegey.
Dee waxayna walaalayda Puntland baynu ka wada nimi, ehel baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay.
Laa, Puntland waa dad muslimiina. Puntland waa dad muslimiina.
Hadda kuwa nagu soo duulay ma muslim bay sheeganayaan? Maxaan ku tilmaamnay?
Kuwaas diinta ka fudwoonaysa. Anigu shiikh maahay, fudwo ma sameeyo. Diinta iyo culimmada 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 ka fudwoonaysa.
Kuwaas ma isku ilaah baan sheegan karnaa dad muslima kusoo duulay?
Adiga diinta Islaamka hal libaax baa ku bedeltay, iimaankaa beshe raisi. I don't think inaa stable tahay oo maskaxdaadu stable tahay wallahi. Ee walaalay macanay, hal tala aan ku siiyo: Allaha ku abuurtay ka baq oo caafimaadka ku siiyey. Meedama kool bay gashay, soo bax, kool ka soo bax. Shirkaddii baa soo wacaysa.
Horta soo dhawaada. Maalmahan dambe waxaa socotay fuusto si la iskugu soo riixay.
Foosto foosto kale iskugu soo riixay, meelba meel iskaaga soo riixay. Hadda waxay soo gashay bahasha in diintii hadeertaan foosto hadeertaan lagu riixo. Maqli jirta Jabra foosto lagu riixay, Khaalid Mulla foosto lagu riixay, AJ Family foosto lagu riixay, maqli jirta. Hadda waxay maraysaa in diintii foosto la garaangariyo ay noqoto. Fanacuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxay la daawatay laba muuqaal. Kow, midka koowaad waa Daahir Cabdulla Cali Sow oo leh waa igu wallaahi oo waa igu billaahi waa igu tallaahi, waxaan sheegayo hadalkayga waa run. Magaalada Nairobi, xaafadda Islii, in uu ka sheegay xafiisyo lagu diiwaangeliyo dhalinyarta duruufaha looga faa'iidaysto, oo gebi ahaanbo uu soo bandhigo yidhi dhalinyar ayaa waxaa looga faa'iidaystaa oo la yidhaahdaa waxaan doonaynaa inaad waxa weye noqoto yani nin laga roono ah, qowmuluut ah, kadib loo diiwaangeliyo, halkaasi lacag uu ka qaato ku badasho in yani waxa weeye isaga intii dharka laga dhigo sidii dumarkii ahaan loo isticmaalo. Waxaa kaloo sheegay kuwo diinta laga saarayo any yani waxa weye waxyaalahan maanta gacan ku samayska iyaga ay hagaajisteen dadkan kale waxaanan ka ahayn waxa weye diinta islaamka, in yani waxa weye intii loo bandhigay dadki laleeyahay waxa weye kaalay lacagaa lagu siinaya inta soo gala. Daahir Cabdulla Cali Sow ninkii dhaartay maxay dhahan Soomaalida, ninkii aamini waaya ka daran. Daahir Cabdulla Cali Sow arrintaa wuxuu kusoo hadal qaaday muuqaalka aad buu u dheeraa, qaybtiis kale inaa shalay idiin soo gudbiyaan jeclahay. Daahir Cabdulla Cali Sow wuxuu soo hadal qaaday dhalinyaro markaad muuqaalka fiiriso aad dhihi karto arrintani arrin kaftan ee gasha maaha, arrin kaftan gasha ma aha. Daahir Cabdulla Cali Sow haddaan dhihi lahaa wuxuu u tubraacayaa dhalinyarada waxaa weeye Daarood, haddaan dhihi lahaa dad baa xumaan iyo arkayo, laakiin ma dhahayo. Meesha diin baa taallo, diin baan ka hadlaynaa. Khaalid Mulle wuxuu kamid ahaa dhalinyarada la sheego la yidhi gabadhaan inay gaaloodo hadeertaan meesha la saaray Khaalid Mulle la murmayso sababteeda inuu asaga lahaa. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Ma isweydiinaysaa? Gabadhaan hadda meesha la saaran Maama Raisa ila dhahaan umalayaa, TikToka saasa ugu qoran. Gabadhan waa gabar reer Puntland ah, from Puntland ah. Muuqaalkeeda kale waa idiin soo gudbiyay, saan jeclahay. Gabadhan waxay soo gashay TikToka, waxay tiri waxaan doonayaa in libaaxyo la ii diro, gifti la ii aruuriyo, si aan waxaa weeye aan qutulyomkeeda wax ugu raadsado, ama meelaha waxaa wax uga cuno, aan raashin waxaan ku cunay aad iga dhigtaan, aan kirada iskaaga bixiyo. Maxaa la yidhi? Weel baa la balamayn oo Khaalid Mullo oo gifter ah, ninkan waa gifter marna waa gamer. Khaalid Mullo wuxuu kamid ahaa dhalinyarta ee la hadashay oo gifterada ahaa, la ballamay isagii kuwo kaloo fara badan oo reer Puntland ah. Gabadhii ballantii ay u qabteen oo ufuu bilahdi ina alahda kaana mas-uula may qaadeen ayagii, way uga baxeen ballantii. Maxay tirahdeen ma taqaanaa? Already waxaad arkaysaa oo filan kartaa oo weliba hadalkeeda aad ka dhex garan kartaa inay marka hore oo diinta aysan gabadhani waxa weeye aysan haysan diinta islaamka. Sababtoo ah waa maxay? Waxay tiri waxaan diinta oga baxay libaax aan ka codsaday Khaalid Mulla inuu ii diro ayaan diinta oga baxay. Bal haddaba ka warran marka gabar muslim ah, muslimo lagu dhalay, lagu soo barbaariyey, lagu soo dhaqay, lasoo baray diinta islaamka, inay qaadato dhaqan aysan weligeed arag, waxa u ilmo dhasho dad yacni aysan dhaqankooda ka siin. Bal ka waran arrinta horta warka ila fogaanine, arrinta meeshaan ku naqiinay way dhaaftay, arrinta meeshaan ku naqiinay way dhaaftay. Hadda waxaa loo kala istaagay si yacni waxa weye laiskugu soo riixfoosooyna hebel diintu waxa weye dadka ka saaraa oo wuxuu yidhahdaa ballanbu intuu la galo wuxuu yidhahdaa diinta daarta yani ka bax, waxaa nagama gela annaga waxba ku siin mayno. Maadaama giftiga lagu bixiyo qabiil, qofkii qabiilka markuu yani u tabaabushaysto yidhahda qabiilkayga waxay si igu kaalma igu rimo ku yidhahdo, waxaa laga dhigayaa qof yani waxa weye la cunsuriyo. Kadib qofkii wuxuu dareemayaa cabur, wuxuu dhaha ani diintaa ka baxay. War diintadaa ka baxday duf yani waxa weeye duf alla yani kuu bixi ku dhihi mayne. Diinta haddii aad ka baxday, yaad marka hore diinta ugu jirtay, yaase wax u heysay oo diintu aad u joogtay? Bal isweydii, adigaba garo. Waxaan dhooma aqaano. Arrinta halkaasay maraysaa.
Reer Isli haddii halkan iga daawanaya, waxaan leeyahay gunaanka kusoo gunaanadayaa xafiisyadaa la sheegay. Horta waa muhiim, horta in arrintan kale waa ka daba tegaynaa, wixii kasoo kororta waa idila wadaagi doonaa. Foostooyinka la isku riixayo banaanka wax yani waxaa weeye kolley runta sideeda way caddahay. Runta sideedaba waxay leedahay hal yani dib oo la qabtay leedahay, sideedaba hal lug oo la qabto ayay leedahay. Waxaan ka rabaa beenta hal lug oo la qabtay leedahay, laakiin runta sideedaba hadday waadix noqoto meel la qabto ma laha. Waa idin wadaagi doonaa reer Isli, laakiin waxaan leeyahay xaafadda Isli dadka degan Kamukunji iska taxadara, ilmihiina la socda. Ani intaasaa idin leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xikun doon xadiran muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.